Miyay bannaan tahay in la furo meel lagu ciyaaro ciyaartan musaaracada la yidhaahdo, dadkana lacag lagaga qaado? Masalada intaa haddaynu ka ballaadhinno, meelahan ciyaaraha lagu ciyaaro dadkana lacagta lagaga qaata ma la furan karaa? Waxay ku xidhan tahay ciyaartani ma bannaan tahay mise ma bannaana. Waxay ciyaarahee bannaan inta ay bannaan tahay ee xuduuddii bannaanida ku jirto, meelna waa laga kirayn karaa, meelna waa loo furan karaa, lacagna waa laga qaadan karaa. Hadday ciyaartu xaaraantinimowdo oy xaraam noqotana, meelna looma furan karo, lacagna laguma qaadan karo. Nabigana alay slam waa kii yidhi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilahay wax hadduu xaaraantinimeeyo, lacagtiisana xaaraan buu ka dhigaa. Saas darteed waxay u baahan tahay in la isweydiiyo musaaracadan ama lagdankan ma bannaan yahay mise ma bannaana. Dabcan lagdanku waa laba qaybood. Qaybtu waa qaybna waa qaybtii horey loo yaqiinay ee xoogga iyo tabta la isu sheeganayay. Qofkan in la lagdo oo laga awood badiyo oo laga tab iyo xeelad badiyo maahane, in qof la dilo oo wax la yeelo oo isaga laftiisa la khaarijiyo waxa ugu badana lagu dhufan kara lagu dhufta ujeeddadeedu ma ahayn. Taasi waa tii la yaqiinay ee bannaanayd, meelna loo furan karay, lacagna lagu kala qaadan karay. Midna waa musaaracadiiyo lagdanka hadda jira ee marna rag sameeyaan marna dumar sameeyaan. Kan hadda jiraay ma xalaal baa? Meeluu furasho marka lagaba soo taga, samayntiisu ma ciyaartiisu ma xalaal baa? Sida uu hadda u jira haddii aan eegno, waxaan dhihi karaa maya, ma bannaana. Samayntiisaabaan bannaanayn, meel loo furtaya lacag lagu qaatay iska daaye. Dhowr sababood. Waxaan dhihi karaa sababka koowaad, cawraadkii baa bannaanka yaalla. Dadkan musaaracada galayaay kastuun yar bay isku reebaan oo haddana ku dheggan oo cawradii sawirkeeda muujinaya. Cawrada in la banneeyana ma bannaana. Cawrada daawashadeeda lacag in lagu qaatana ma bannaana. In meel lagu sameeyo cawradaa lagu fayda la sameeyana dee xalaal noqon mayso. Waa qodobka koowaad, kashful cawraati. Qodobka labaad ay leedahay waxaa weeye aladiyatu waadarar. Qofku waa la isdilayaa, meel dheer baa la iska soo tuurayaa, qoortaa la isjebinayaa, derbigaa wejiga la isugu dhufanayaa, wejigaa la iska feedhayaa, dhulkaa wejiga la isugu dhufanayaa. Qof baa dhimanaya, kuwaa jajabaya, kuwaa dhaawacayo, qayb bay musaaracada ka tahay. Xadgudubka iyo ictidaha qofka lagu samaynayana waa sabab lamida sababtay culummada jamaahiirtoodu u fatwoodeen ciyaartan feertanku inay xaaraamta oo la rababa la door bidayo qofka hal dharba markaad ku dhufata feedh inuusan kaba kicinba, afka dhulka geliyo. Qaar badanna waashaan, qaar badanna dhaawacmaan, qaar badanna jajabaan. Sidoo kale musaaracada ah, musaaracada noocaasihi tii hore ma ahane awooddii xeeladda ahayde mid isdilaya doqonnimaa way. Baasha lacagtuna waa jin oo meesha ay gasho dadka way waashaa. Sabab saddexaad bay leedahay oo ciyaaraha bannaan iyo xataa darbiga sharciga bannaan wejiga lama ogola. Xoolaha markii la waxaynayo wejiga ka ilaaliya waa kala dhaho. Ilmaha iyo dad mar la edbinayo wejiga ka ilaaliya. Ilaa nabigu uu gaadhay calayhi salatu wasalaam gabadhii zaaniyadda ahayd ee rajmiga dhagax ahayd, wattaqil wajha buuri, wejiga iska ilaaliya. Tanna wejigaaba la iskala eeganaya meelaha ugu fiican ee qofku daandaanka uu noqonayo, wejiga iyo gafuurka iyo ilkaha iyo meel walbaa lagu dhufanaya. Intaa iyo in kaloo lamida ciyaartani ciyaar ahaan baynan u bannaaneen oo sida feertanka oo kaleeta weeye, sida awrtan iyo dibida la isku diraya ah. Saas darteed mar haddayna bannaanayn de meel in loo sameeyo lacagna lagu qaadana ma bannaano. Bilahi towfiiq.